Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale marka hore. Mar labaadka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Halkan waxaa caawa isugu yimi guddidii Garxajisa UK iyo guddi hoosaadyadii. Ujeedka halkan aanu isugu nimina wuxuu daaran yahay ama uu ku qotomaa mowqifkii caddaa ee guddida Garxajis ee guud iyo mustambeedkoodu ay ka soo saareen xaaladda dalka uu galay ama uu ku jiraba. Guddidaasoo ah guddida rasmiga ah ee beelweyntana matasha, taageero mug iyo miisaan leh ayaanu u soo jeedinaynaa, iyagaana ku hadla afka beesha. Waxaa la yidhi nin faras dabadii ka degay waxu dhaamuu garan waaye. Nin kaloo gabyayna wuxuu yidhi abaandheeg waa lagu dirqiyey reer tolkay dakharka qaarkii. Dulmiga iyo xaqdarradu marka ay waxa weeyaan sarreeyaan, waajib waxayna wada saaran dhammaanteen in laga hadlo, in farta lagu fiiqo. Waxaanu tacsi tiiraanyo leh halkan uga diraynaa marka koowaad dadkii naftooda ku waayey dagaalka xaqa aan ahayn iyo duulimaadka uu mas-uuliyaddeeda iyo dhibaatadeeda uu leeyahay Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay ha u naxariista baanu leenahay, Ilaahay qabriyada ha u nuura baanu leenahay. Intii ku dhaawacantay Alla waxaanu uga baryaynaa inuu boogadhayo. Intii dhibta kale ka soo gaadhay ee hanti iyo dhaqaalabanana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa iyagana inuu cawilna khayr qaba Ilaahay siiyo. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan hadalkayga aanu ku daro in qaybin iyo waxa weeyaan xukumid aanay meelnaba wada gelaynin. Dhibta maanta dalkeennii uu ku jiro, cidda ugu sarraysa ama hoggaanka ugu sarreeya xukuumadda uu mas-uul ka yahay Muuse Biixi ayay dumadiisatay. In badan baa lagala dardaarmay, tale loo soo jeediyey in uu waxa weeyaan gacan qabow uu ku qabto oo lagu dhammeeyo. Horuu inuugu sheegay in uu waxa weeyaan dulqaadku doqonniimo yahay, tiibaa caddaatay. Wax badan baanay daweyn lahayd haddii dulqaad iyo waxa weeyaan gacan qabow arrintaas lagu qaban lahaa. Waxa kaloonu Muuse aan leeyahay hadalkii ah cadowga gudaha oo isaga ka yimi, meeluu go'aankeeda iyo hadalkeedaba uu joogay buu ka yimi hadalkaasi. Waxaanay ka dhigan tahay kii hore uu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin Axmed uu ku duray musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee ahaa niman argagixiso ah oo laga soo diray Xamar ayaanu gacanta ku haynaa, oo haddii la waayo caddaynteedana intaa igooy anaa madaxa dhiganaya buu yidhi. Been qaawan bay ahayd tan, iminkana been qaawan weeye ta lagu sheegay dadka ka dagaalamaya Laascaanood aan carabka ku dhufta ee Dhulbahante ee argagixisada lagu sheegay, iyaduna waa been qaawan. Waxa weeyaan eed aan sal iyo raatoona lahayn. Argagixisa ayaa meesha ka dagaalamaysa, haddana wada hadal baan la furayaa. Laba isleeg maaha, waa laba carab oo kala duwan, waa hadal iska hor imanaya oo isku lidiya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in ciddii duulimaadka iyo daalinimada wadda uu ummadda ka qabto. Dadkani waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay, waa dad waxa weeyaan Ilaahay isbaday, waa dad aan kala tegaynin, waa dad u baahan xukun iyo maamul wanaagsan oo mideeya. Insha Allahu taana waa la heli. Waxaan doonayaa inaan hadalka ku soo dhoweeyo guddoomiyaha Garxajis ee UK, Axmed Cabdi Nagamuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa idin salaamayaa marka hore dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay kulankan lagu taageerayo baaqii guddiga Garxajis iyo mustambeedku ay ka soo saareen arrinka Laascaanood. Marka horta midhka maanta caddaaday aan doonaya inaan halkan anigu ka calaamadiyo waxa weeyaan qodobka odhanaya, qodobadii ay soo saareen ka ugu muhiimsanaa ee ahaa haddaanu arrinkaa nabadaynta Laascaanood ka qayb gallo, yaa ballan qaadaya go'aanka ka soo baxa, ama haddaabaanu heshiis ka keenna halkaa, yaa ballan qaadaya Muuse inuu fulinayo? Horta taa waxaa maanta caddeeyey oo hadalkiisii ay ku jirtay ninka la yidhaa Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha baarlamaanka, oo sheegay inuu dhammaan wadahadalladii iyo heshiisyadii la gaadhay Muuse isagu buriyey. Waxay taasu markhaati u tahay, ay u markhaati furaysaa inay odayadu go'aankii ay soo saareen ee ahaa arrinkaas qodobka muhiimadda koowaad ay u geli waayeen arrinkaa waxaa weeye inaanu arrinkaasu cid uu ka fulayo oo ay ballan u soo qaadaan ama ay go'aan u soo qaadaan inaanu jirin. Cabdirasaaq baa maanta ka markhaati furay. Marka waxaan runtii hadalka aan ku wareejinayaa, dib ugu celinayaa Mubaarak Cumar Ibraahim oo hadalka inoo qaybinaya, waana inoo furan yahay. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye Axmed Cabdi Indhagamuun. Guddoomiye ku-xigeenka Garxajisa UK, Mustafa Qorana Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa la yidhi nin hadalka kaa odhan ogi hadduu kaaga horeeyo waxba kaagamu tegin. Markaasuu Suldaan Mubaarak horta dhammee ujeeddadii aynu isugu nimi. Marka hore waxaan halkan tacsi tiiraanye leh aanu u diraynaa dhammaan dadkii ku geeriyooday dagaalka macno darrada ah ee uu bilaabay Muuse Biixi Cabdi iyo intii ku dhaawacantayba, oonu lena Ilaahay ho bogodhayo. Waxa kale oonu taageeraynaa go'aankii masiiriga ahaa ay ka soo saartay arrintaas guddida guud ee Garxajis, oo ah tan keliya ee ku hadli karta afka beesha. Waxaa la yidhi nin baa ninay walaal ahaayeen oo yaro nacas ahaabaa, waxaa la yidhi Ilaahay xaqii u yimi oo u dhinta. Deedna gabadhii buu dumaale. Maalin walba waxay ammaantaa ninkii dhintay. Deedna ninkii wuu yaro adkaysan karay, wuxuu yidhi: "Waryaaraheen, walaashaa walaalkaa dhintayna wax loo faano maaha, naagta hadalkeeduna wax loo adkaysto maaha." Nimankan dee waxa weeyaan waa niman dhintay, mar hadday dee hunguri raaceen ka daba hadlaya guddida Garxajis wax loo jawaabo maaha, hadalladaa ay leeyihiinna wax loo adkaysto maaha. Waxaa jiray tuduc gabigii Gaariye ku jiray oo ahaa: halasaha dagaalka sokeeye, gacalka iyo hilbaha isxasuuqay, ooryaha baroorta, ooryaha asayda hoogtay, hooyada baroorta naf mooday, aanada ilmaha ku hadaaqay, halaq baa ku raad gadanaya, isagaa hubka isugu dhiiba, goodabtiisa reer huwinaya, hadba shaar qabiil u talaya. Dagaalkani kamuu bilaabmin Laascaanood, wuxuu ku soo horreeyey gobollada Waqooyi Galbeed, Tog Dheer iyo Sanaag oo ogeydeen xasuuqii ka dhacay, laakiin oo lagu taargetgaranayay beelbeelaha Somaliland ka mid ah oo ah beeshan Garxajis, iyagoo waxyaabo kale eegaya, dan kale, damac siyaasadeed inay dalkan xukumaan, laxjeclaan dalka qaba, waxay go'aansadeen inaanay ka jawaabin. Balse beesha Laascaanood, beesha Dhulbaante, iyagu way ka jawaabeen oo jawaabtuu lahaabay siiyeen.
Muuse isagaa dagaalkan wada, ujeeddaduu ka leeyahayna wuxuu dadka ku eedaya Xamar bay tegayaan iyo Xamar baa la doonaya. Maanta isagaa calankii Soomaaliya ka taagay Laascaanood oo ay ku cadday, isagaana dalkan inuu u dhammeeyo go'aankiisa yahay. Hadda waxaan la hadlayaa beelaha kale ee Somaliland oon leeyahay, waa aragtaan xaalku halku marayo. Maanta badbaado ayuu dalku u baahan yahay. In laysu yimaado oo shir qarameed lagu badbaadinayo dalka la qabto ayaan ku baaqaynaa. Aadna waa u salaamantii dhammaantiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiye Mustafa Qorane Cali. Waxaan ku soo dhoweynayaa isagana odayaasha UK, oday Cali Faarax Dheere, isna kelmaddiisa inoo odhan doono insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa khiyaarta halkan fadhida, madaxda ah ee gobollada iyo maga ka yimi London caasimadda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa madaxdii Garxajis ee UK. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan tacsi u dirayaa dadka hoygoodii iyo dalkoodii ay deganaayeen sida foosha xun loogu laayey ee guryahoodiina la dumiyey, maatadoodii iyo haldoorkoodina la xasuuqay baan tacsi u dirayaa. Aad iyo aad baan uga xumaa arrintaana. Mas-uuliyaddeeda waxaa leh ninkaa madaxweynaha waddanka ka ahaayee waktigu ka dhammaaday ee Muuse Biixi ayaa mas-uuliyaddaa qaadaya. Intaa haddaan ka gudbo, waxuun baan aniguna bogaadinayaa madaxda Garxajis ee Somaliland, guddida Garxajis iyo mustaboodkooda ee baaqii cadaaliga ahaa ee reer Soomaaliya dhan, Somaliland oo dhan u danaynayey ee xaqa ahaa ee nabadda ahaa ka soo saaray. Baaqaasu baaq nabadu ahaa oo dalka qof walba oo Somaliland quseeya oo ay dalka u turayaan, waayo dee waxaa ka dhacay Laascaanood wax ka xun baa lagu sameeyey. Hablahoodii baa naasaa laga garaacay, raggoodii baa xaniyaa laga saaray, hablahoodii baa jeel lagu xaraystay oo nin guri ku xaraystay. Waxaasoo dhan kamay dagaalami kari waayin oo Garxajis niman dagaal loo sheega maaha. Kuwa maanta caynkaa samaynaya ee waddanka ku samaynaya kuway ka xoreeyeen wey, ayagaa laga xoreeyey. Markaa waxay doonayaan waddanku inaanu dagaal sokeeyo dambe dib ugu noqon. Dagaalkii sokeeya 94-kii waxaynu ka joognaa 30 sannadood. Inaynu halkaa dib ugu noqonno caqli ka wanaagsan bay keeneen. Waxay ku hadleen mid nabada oo laleeyahay ninkan dalka burburiyey ha laga qabto. Waxaasaan la yaabanay, qabaa'il baynu nahay, beelo isu yimin baynu nahay, beel waliba madax iyo siyaasiyiin iyo hoggaan bay leedahay. Waxa ummaddii kale looga waayey inay xaqa ka hadlaan ay beeshaa soo Garxajis ka hadasho waa arrin aniga xaggayga calaamad su'aal saaran. Ya arrin calaamad su'aal saaran weeyaan. Macnuhu waxa weeye markaa ma muusha ma meeshuu dugsanaya ee haadhsanayaaba, bahashu ma xagga hoosey ka xidhiidhsan tahayoo dalku inuu Muuse boqor ka noqdaabaa dadku doonaya. Ilay Muuse kuma talagelin inuu doorasho qabtee. Muuse hadduu inuu doorasho qabto ku talagalay, ma labada inan uu ku dhalay 60 jiraduu odhan lahaa dadka laaya, uu godob gelin lahaa? Ila hadduu doorasho doonayo, wuxuu ku seexday oo macaagulayaashu u sheegeen inuu meesha boqor ka noqdo. Ya waa been taas, waxba kama jiraan, wallaahi waxba kama jiraan iyo billaah, wax alle wax ka jira ma jiraan. Waxa wixii aynu sugaanay iyo mustaqbalkeennii iyo meeshaynu u soconnay warkaa dumiyey ninka la yidhaahdo Musabix. Dadkana waxaan u sheegayaa kelmadda heega samaysay ee dilatay ee kudaafadda ah ee yidhahdaan kala qaada Muuse iyo qaranka, xaggee loo kala qaadaa? Soo asagu qarankii muu dubin, waa madaxweynihii waddanka. Hadduu waddanka hagaajiyo sharciga ku shaqeeyana wuu soconaya, hadduu dee waddanka la baydhu sharciga torta ku qaatana wuu dumayaa waddanku. Xaggee looga reebaa? War ninkii waddanka wuu dumiyey, inta baaqiga ah ka reeba oo ka dejiya oo waddanka inoo badbaadiya. Dhulbaanta waa torkeenoo dhibaatada gaadho waynu ka dheehin doonaa, waana ka heshin doonaa. Aad iyo aad baa idiin salaamaya tolka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, abti Cali Faarax Dheere. Waxaan ku soo dhowaynayaa oon isagana kelmaddiisa siinayaa oday Cali Xasan Ducaale. Soo dhowaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan jeclahay inaan dadkii ku dhintay Laasacaanood dagaalkii ka dhacay, dhinacay doonaanba ha ahaadeene, aan Ilaahay naxariisu weydiiyo o yidhahda Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood, inta ku dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaalaaye uu caafimaad siiyo. Waxa kale oo aan jecelahay inaan xoojiyo taageerada halkan aanu caawa isugu nimi in lagu taageero go'aamadii iyo talooyinkii ay guddida Garxajis iyo mustambeedkoodu ay soo jeediyeen, oo ahayd mid wax ku oola, mid u danaynaysay dalka iyo dadkaba u danaynaysay ahayd. Waxa aan kaloo jecelahay, waxaan isweydiiyaa su'aal ayaan isweydiiyaa, waxa weeye Somaliland yaa u danaynaya? Somaliland ma waxaa u danaynaya Somaliland ninka jecel wada jirkeeda, cadaalad inay lagu wada noolaado, sinaan in lagu wada noolaado, in la wada yeesho? Makaasaa u danaynaya Somaliland, mise waxaa u danaynaya ninka doonaya inuu qaybiyo, xoog ku xukumo, munaafaqad iyo waxaan dadka u cuntamayn ula yimaada? Waxaa haddaynu isweydiinno, Garxajis wuu shiray 6 sano ka hor ayuu shiray. Muuse markii la doortay, waxaan filayaa inay ku dhowdahay, dee inay ku dhowday 6 sano. Wuxuu yidhi Somaliland la wada leeyahay baanu doonaynaa, Somaliland la wada leeyahay yaanu doonaynaa. Lagama hoos qaadin. Hadday beelaha Somaliland ku nool yihiin, hadday xukuumaddii iyo maamulkii jiray yihiin, cidina uma garaabin. Maanta oo Muuse sanadkii lixaad uu la galay madaxa ayaynu arkaynaa waxa dhacaya, iyo shantii sannadood ee uu soo waday, maalin walba page baa rogmayey Somaliland wax yeelaya ayaa rogmayey. Maanta ayaynu aragnaa cawaaqibkii tii markaa laga, maxaanku idhahdaayey, laga telinayey ayaynu maanta gunteedii aragnaa. Maantana haddii aan Somaliland ummadda ku nooli sidanay tahay wax ka beddelin, waxay ila tahay in Somaliland ay magacuun ahaan doonto, magac uuna ahaan doonto, laakiin waxay higsanaysay ay, maxaanku idhahdaayey, meesha ka baxayaan. Markaa waxaan odhan lahaa, waar caana daatayba dabadood la qabay. Weli waxaynu leenahay waa la qaban karaa, waxbaa la qaban karaa haddii lagu talagalo, laakiin haddaynu sidaa ku sugno, dee cawaaqibka aan eegno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu, Cali Xasan Ducaale. Waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo oo kelmadiisa isna uu yidhaahdo Injineer Maxamuud Aw Xasan Caraale.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Hadal badan u bixi maayo. Hadalkaan u baxayaa waxa weeyaanuun, hadal badan u bixi maayo. Hadalkaan u baxayaa waxa weeyaan halkii aan mariseen tacsida iyo taageeraduba anna uun aan ku goynaya. Waa ta koowaade, waxaan ka tacsiyeedaynayaa reer Laascaanood Dhaawaca iyo dhimashada iyo hantida iyo burburka iyo qaxa soo gaadhay. Waxaan marka labaad tacsiyadaynayaa wixii ka dhintay ciidanka qaranka ee sida gardarrada ah iyo talaxumada ah loo geliyey dagaalka ee iyagu ayna goosan, laakiin ay waajib u gudanayeen iyaga askarinimo oo wax dembiga ku lahayn. Ta saddexaad aan ku daraya waxa weeyaan, maanta wax dambe oo lagu hadlaynayo Muuse ma jirto. Markii hore waxaa laga yacni dardaar warinayey waxay ahayd waar nabadgelyada iyo yuuna dagaal dhicin, iyo imika way soo dhaaftay. Imika taagan waxa weeyaan waar dagaalku yuuna fidin, yaanan Muuse lagu hadlaynin, cidna yaan lagu hadlaynin oo lagu riixin, cidna yaan cid laga urinin. Odayaasha loo diray haddii beriga Caynaba iyo Og, kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Boorama jooga, waa inteenna isku soo hadhay. Ha la isku yimaado oo tala shacab ha la gaadho oo lagu baajinayo. Dhulbahanta meel buu isugu baxay, taladiisu maanta isagaa goosanaya, isagaa haddii baydankeeda leeya qorigiisa iyo xabaddiisa afka haysta, isagaa ka mas'uula. Waar wixii kale iyaguna haddaba beela noqonin oyna xuduudaha beelaha ku fidin oo ayna dhibaato intaa ka badan ciidanka qaranka soo gaadhin. Intay noo hadhay ha laga tashadaan leeyahay. Yaan Muuse waxba lagu hadlaynin, yaan la odhanin isagaa dalka xukuma. Cid maanta dalka xukunta oo sharci ku fadhida ma jirto ilaa marka laga reebo Khaliif ayaa, Cabdirasaaq Khaliif ayaa sharci ku fadhiya, isaguna sharcinimadii wuxuu la fadhiyaa Laascaanood. Cidda maanta caalamku ay dhegaysanayso qoraalkiisa iyo codkiisa ee sharci ku fadhida waa isaga. Maanta madaxweyne kuma fadhiyo, xisbiye kuma fadhiyaan, guurtu kuma fadhido. Cidda soo raacdaa kale waxa weeyaanuun waa guddoomiyaha garsoorka. Halkaasaynu taaganay maanta. Markaa waxaa loo baahan yahay in xalka keliya waxa weeye waa Muusow iscasil. Iscasilaadu ceeb maaha, waa arrin nin siyaasiya oo bislaaday uu qaato, magacna uu ka qaato, waana midhka keliya ee aad ku badbaadin karayso magacaaga iyo dalkaba. Shaqada haddii aad ku fashilato ceeb maaha, waad dadaashay, intii aad garanayso waad qabatuun, intaad garanaysina waxaa isku dir bay ahayd, wayna dhacday. Maanta kama duwanid mulac bacad la dhigay, kama duwanid. Intuu noolaan kara mulacaasaad ayuubaa un sharaftaadii ka hadhay. Waa mo haddii aad iscashisho sharaftaadi way badbaadaysaa, magacaagu waa badbaadayaa, xoolahaagu waa badbaadayaan, qoyskaaguna waa badbaadayaan. Markaa Muusow, min fadlak oo weliba baryaha, iscasil. Shacabowna ka tashada, isku kaalaya, tala guud keena, haddii baydankeeda leeyahay dalka iyo inta hadhe badbaadiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Injineer Maxamuud Aw Xasan Caraale. Waxaan doonayaa isagana inaan ku soo dhoweeyo Cabdisamed Kalluun Gowrac. Ku soo dhawaadnaya.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan si gaara u salaamaya inta wanaagga, wax isu ahaanshaha iyo wax wada lahaanshahaba jeclaan salaamaya. Intaa waxaan raacinayaa, waxaan maya kale tacsiyadaynayaa dhammaan in allaala iyo intii ku geeriyootay dagaalkaa ka dhacay Laascaanood. Intii bugtana waxaan leeyahay ee dhaawacaana Ilahay ha shaafiyo. De waxaan filayaa ragga maanta halkan isugu yimi, kana kooban guddiyadii Garxajis oo ka kala yimi gobol kastaba, waxaa isu keenay oo allexjeclo ay ka leeyihiin dadkooda iyo dalka intaba. Runtii waxyaalaha aanu ka danqannay ee damiirkeeguna na siin waaya inaanu ka aamusno waa kibirka iyo adyadda maalin walba lagu wado qaybo ka mida bulshada reer Somaliland. Ma aha markii ugu horreysay ee waxaanay dhaceen, ismana lihi way noqonaysaa tii u dambaysay haddii aan laga gelin tala qaran, oo sidaa ragga badankoodu sheegeen tala qaran la ysugu iman, Muusena aanu iscasilaadiisa sida ugu dhaqsaa badan lagu keeni bannaanka.
Waxaan ku darayaa oo aan kelmad ka odhanayaa, waxaa jira rag odayaala oo beryahan dambe aad moodid in lasoo yaro dhaqaajiya marka ay guddida guudee Garxajis hadasho. Runtii ku tiigaali maayo, waa rag xigaala, laakiin waxaa la yidhi laba ninoo reerkan ka soo jeedo oo mid ka mida Ilaahay baryayo oo le Ilaahay $20 sii, ayaa kii kale intuu saa eegay buu bakoorad ka jaray, buu yidhi: "Waar Ilaahay 2000 wax kee reerkani ma weydiistaane, wax weyn Ilaahay weydiiso." Qoladaa waxaan leeyahay 40-ka dollar lagu dhaqaajinayo, waar dhuuntan annaga aanu reerkan lahaa de waa ti laynagu dacaydan jiraye, haddaad wax qaadanaysaan kolle idin taag weyne, wax weyn ka soo qaata meesha odayaashan taaley. Qoladan guddida guud ee Garxajis, sidaa la sheegay, waa guddida uu guddoomiyaha ku yahay Suldaan Caddo Gude. Iyagaanu u daba taagannahay go'aan kasta, wax kastoo inoo soo gooyana kaasaanu ku goonaa oo ku gowracnaa dhammaantayo. Waan soo koobaya, waxaan ku soo ururinayaa un hadalkaygii. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: boodi rag maalinba mid baa qaawan. Dadka reer Sool waxaa haysta waanu aragnaa, waynu soo martay oo waanu garanaynaa runtii annagu. Marka waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeya ee dadkaa qaxay ee maatada ee meel walba joogo iyagana gargaar deg degaa loo fidiyo. Saasaan kusoo dhamaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisamed. Waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo isagana Oday Maxamuud Xaaji Muuse Minabaar.
Bismi illah walxamdu lilah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore halkan waxaa iskugu yimi guddidii Garxaajis iyo mustambeedkeedii ee waddankan Ingiriiska. Waxaanu halkan iskugu nimi inaannu halkan ka taageerno baaqii ama warmurtiyeedkii ka soo baxay guddida Garxaajis iyo mustambeedkooda ay kala hoggaaminayaan Suldaan Caddagude iyo Suldaan Cismaan. Guddida sharafta leh ee sida gobonnimada loo hadashay ayaannu u nimi halkan inaannu maanta si mug iyo miisaan le u taageerno. Marka hore waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Alle subxaanahu wa tacaalaa ee hayni barakeeyo si gobonnimo leh oo sharaf leh oo wanaagsan oo maxay ahay toy alxajeclo waddankaa ka leedihiin ayaa u hadasheen. Alle subxaanahu wa tacaala haydin sharfo, haydin barakeeyo, allaahuma aamiin. Taas waa taa. Waxaan kaloo aan raacinayaa intaas dadkaa ku geeriyooday ama ku dhintay ee dagaallada foosha xun leh iyo kuwii ka horreeyey ee sannadkii hore iyagana lagu laayey, maxay tahay, gobollada Somaliland, hadday tahay Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sanaagba, iyo kuwa hadda dhimanaya ee sida foosha xunle loo geliya dagaalka, iyagana Alle subxaanahu wa tacaala Allah ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah ha u boogadhayo. Waxaynu ognahay oo aan muran ku jirin oo aynu ka markhaati kacannaa intii aan Muuse Biixi aanu waddanka, maxay tahay, meeshan soo kursigan soo fadhiisan, heerka aynu taagnayn iyo qiimahaynu adduunka ku lahayn, hadday nabadgelyo tahay, hadday dimuqraatiyad tahay, heerka aynu taagnayn baynu ogeyn. Waxaynu maanta aragnaa hadday caalamiyan tahay halkaynu ka taagannahay. Waxaa kaloonu aragnaa nabadgelyadeennii iyo maxay ahatay wada noolaashaheennii halka uu maanta Muuse Biixi dhigay ayaynu aragnaa. Waxa weeye Somaliland waxay eedday imaatinkii Muuse Biixi ayay eedday. Waxaana weeyaan Muuse waxaa ka muuqata waa nin garmaqaato ah oo aan gar iyo garashootona aan bixinayn. Anigu ma odhanayo Muuse iscasil, iscasil odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waar tashada, inta goorgoortahay tashada. Meel haddii aad tashan weydaan oo eexda iyo qabyaaladda aad ka bixi weydaan, wallaahi meel dheer baa laga doonaya.
Maantay dhowdhowdahay, waa aragta halkaynu maranno. Waxaa loo baahan yahay inaynu tashanno oo aynu maxay tahay xaqa ku aadinno oo aynu iska qabanno dulmiga iyo xumaanta uu Muuse waddanka ku wado. Dad badan oo reer Somalilanah ayaad arkaysaa oo kula socdo Muuse waxaas, oo maxay ahayd toy maalin walba kaadhkan uu xoqayo, dadkan uu ku sheegayo waa argagixiso. Ilaa waxaan maqlayey waxa uu isticmaalayay waxaa ilaa 94-kii, haddaanay kaba horraynba, kama ilbaxo. Waa argagixiso, waa caynkan, waa Somaliland diid, kama ilbaxo. Laakiin Muuse Biixi, waxaan Muuse ku leeyahay, tan adiga adaa godka u qoday. Waxaanan u malaynayaa inaad kontaraagba ku soo qaadatay oo waddanka aynu jaarka nahay aad la shaqaysato ee Jabuuti ee diidda Somalilandnimada ayaad kontaraag la soo gashay. Somaliland adigaa baabi'inaya, kuwa ku daba socdaana way garan laayihiin. Haddaba inta samaha iyo wanaagga jecel waxaan doonayaa, waar dalka badbaadiya. Khayr iyo wanaag baan u horrejaynaya Somaliland, daha noolaatabaan leeh. Waxaan ku u dhiibayaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Xaaji Muuse. Waxayn aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan guddiyada ka soo qayb galay hiilkaas aynu u muujinnay dalkeennii iyo dadkeennii dhibtaa ka dhacaysa gobolka Sool, oo aynu la dareennahay, la damqashannahay, uguna ducaynayno in Ilaahay nabad ku soo dabaalo. Ilaahayna aynu ka baryayno in Muuse Ilaahay ummadda ka qabto. Muuse ku ahaa shacabkaanu daynayaa uu noqonaya halkuu ka gelayo. Markaa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inay cadaaladdu sarrayso, xaquu guulaysto oo xaqdarradu ay guuldarraysato.